Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha dowladdu ay fasax yihiin 18-ka Mey iyo 19-ka Mey, taasi oo ku beegan xuska maalinta qarannimada Somaliland. Gudoomiyuhu waxa uu shaqaalaha ugu hambaliyeeyey xuska maalinta qarannimada Somaliland, kaasi oo shaqaalaha ku booriyey inay maalintaasi 18-ka Mey ay weyneeyaan.
Sidaynu la soconno, maalinta Sabti ee nagu soo foolle waxay ku beegan tahay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa 18-kii May. Waa maalintii qarankani uu aasaaska iyo dhidibka u taagay qarannimadiisa inuu noqdo qaran madax bannaan oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo taa aanu qiimeynayno sida jadwalka shaqaalaha uu sheegayo ee heer qaran, maalintaa 18-ku iyo maalinta ku xigtay 19-ku waxay yihiin laba cisho oo fasax oo shaqada laga nasanayo. Markaa dhammaan cududa shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan la socodsiinaya, halkan kula socodsiinaya, labada cisho bay yihiin maalmo laga nasanayo shaqada oo aynu weyneyno oo aynu ka qayb qaadanno xuska iyo xafladaha aynu ku weyneynayno qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.